Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo waa joogtaan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray duurnimadan oo Jimcaha. Qodobada ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in deegaano cusub ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ururka Jaamacadda Carabta oo sheegay in ay gacan weyn ay ka geysan doonaan qabsoomidda shirka 15-ka Febraayo oo iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo daahfurtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo sidoo kale ruqsasiinta xirfadlayaasha. Ururada bulshada rayidka oo ku baaqay in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan: Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay dalka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka duurnimo. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku aseysan tahay 12-ka bisha labaad, sanadku waa 2021. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Maxamuud. Aan ku bilaabay ururka toddobaad ee guutada 16aad ciidamada kumandoska Danab ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada howlgalka uu ka dhacay ayaa kala ah Warciise iyo sidoo kale Majab Badan, Qoor Dheere iyo sidoo kale Bulaganaay oo ka wada tirsan dhammaantooda gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ciidanka kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan, oo hogaaminayo howlgalkan ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa in lagu burburiyo fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay ku jireen goobo maxkamad ah oo Al-Shabaab ay lahaayeen. Howlgalkan ay sameeyeen ururka toddobaad ee guutada 16aad ciidanka kumaandooska Danab ayaa qeyb ka ah howlgallo guud oo ay dhowaanahan ciidanka xoogga ay ka sameynayeen gobolada dalka, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan inta ay ka saarayaan inta ay kaga sug yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sug yihiin, waxaana ay sheegeen in ay ka xariibtiri doonaan, sidoo kale fariisimaha ay leeyihiin ay burburin doonaan, waa sida ay sheegeen ciidanka Danaba. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in ay gacan weyn ay ka geysan doonaan qabsoomidda shirka uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku beega 15-ka Febraayo. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Bayaan Jaamacadda Carabta laga soo saaray ayaa waxaa lagu booriyay hogaamiyaasha Soomaalida inay gaaraan xal waara oo dalka ay ugu qabsoomi karto doorashooyin guud. Bayaanka waxaa lagu yidhi: Jaamacadda Carabtu waxay indhaha ku haysaa xaaladda Soomaaliya. Bayaanka waxa uu intaa ku darayaa in Jaamacadda Carabta ay si buuxda u taageersan tahay inaanan wax laga bedelin heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho.
Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay taageerayso ayna aysan tahay shirka uu Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay qabsoomidiisa 15-ka Febraayo 2021. Gacan weyn ayaan ka geysan doonaa si xal waara dhinacyadu ay u gaaraan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Ugu dambeyn, bayaanka waxaa lagu sheegay in Jaamacadda Carabta ay soo dhaweyneyso dadaalada laga sameeyay la dagaalanka argagixisada si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa daha furay diiwaangelinta diyaaradaha iyo sidoo kale ruqsadsiinta xirfadlayaasha. Wasiirka ayaa ku bogaadiyey dadaalka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kale howlwadeenada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee shaqada adag ay ka qabteen nidaamka duulimaadka dalka. Munaasabadan oo ay goobjoog ay ka hayeen qaar ka mid ah safiirada dowladda saaxiibada la ah Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, milkiilayaasha Soomaaliyeed ee leh shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale howlwadeenada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa wasiirku ku guddoonsiiyey ogolaanshaha shaqo iyo sidoo kale ama uruqsa ka mid ah aqoonta shirkadda duulimaadyada iyo sidoo kale duuliyada Soomaaliyeed. Ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay in shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo horey loo sheegay shirkan in lagu qabanayo magaalada Garoowe ee Puntland. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Ururada bulshada rayidka ah ayaa ku baaqay in shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka 15-ka bishan ee uu horay u iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo lagu qabto caasimada dalka ee Muqdisho. Qoraal ay soo saareen ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay sidoo kale ku soo jeediyeen in wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo dhammaan dhinacyada aan looga maarmin ka qaybgalka shirkan. Ugu dambeyntii, qoraalka ay soo saareen ururada bulshada rayidka ayaa lagu sheegay in la ilaaliyo xasiloonida dalka, islamarkaana ciddii kasoo horjeesata shirka Muqdisho in xal lagu gaaro lagula xisaabtamo mas-uuliyadda saaran.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyn ayuu si toos ah idinkaga imaanayaa warka duhurnimadan oo Jimca. Qeybaha kala duwan ee warbaahintana si toosa ayaad nooga dhageysanaysaan. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon duhurnimadan waxauu noqonayaa, saaxiibayaal, ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay, dad kale oo badna oo ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay magaalo ka mid ah gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Shilkan ayaa waxa uu ku lug leh in ka badan 100 gaari, kuwaasi oo maraya wadada weyn oo dhowr jiho isu dhaafta. Gaadiidkan oo isagu jiray xamuul iyo sidoo kale kuwa yaryar ayaa isudul ama isdulbar ama isku dulmaray oo isku dhacay, iyada oo sababta lagu sheegay baraf een halkaasi ka da'ay. Booliiska iyo shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in khasaaraha uu kordhi karo maadaama weli gurmadka uu socdo. Boolisku waxa ay sidoo kale ay sheegeen in waqti ay qaadan doonto kala guridda gaadiidka iyo sidoo kale isku riqimay tani ay sababi doonto in dhibaato ama in dhibaha ama in dhabaha uu muhiim uu ku xirnaado. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Jimcaha, taariikhdan milaadiyadanu ay ku hooseysan tahay 12-ka bisha labaad sanadkuna uu yahay 2021, halkan idigala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cusmaan Maxamuud, soo saaraha warka duhurnimo uu ahaa waryahayaga Kaafi Cusmaan Makaraan.
Waaniga intaa ciddu warka duhurnimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqale qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.